Way ku raaxaysanayaan. Marka anigu horta reeraha kama hadlo oo waxa weeyaan anigu waxa weeyaan hoos kuma sii daadego, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaanu nin Dhulbahantaana dhiman, waxa weeyaan nin kale oo reer Somaliland kalena inaanu dhiman ayaan ka jeclaan lahaa oo dadku maaragtay ku wada noqdaan.
Intii nagu dhacdaa nagu filan baa leedahay.
Ninka adleeda waa la xidhan. Waxaan jeclahay in maaragtay kolley dee wadarkasaayo dee way jiraan waxyaaba badan oo dee maaragtay dee African joognaayo.
Horta kaalay, waxaa la yaabay Warsangeligu internetka ma joogaan miya? Ma maxaad ka rabtaa ninkan ganacsadaaba muqobay soo qoreen iyagoo calaamadii 26-kii, 25-kii, 25 26-ka mey bay wax maqlaanba.
Dee mala dee malaa ma ogaba.
War ninka waa xidhan yahay horta, miidiyaha lama socotaan miya? Dhagooliin maatiin dhagooliin. Anu waa idinla yaabay. Ku socoba. Update xitaa ma tihidin.
Malaa ma oga.
Ninkii baa la xidhay aan halka soo saarnay, waxaa noo soo qoraysaa ninka maxaa soo saartay sawirkiisa. Samantal wey dadka. Ku soco inaad
Ha, marka walaal waxa weeyaan waxaan hadalkii kusoo koobaya aan kaga baxayaa war dadkow, nin kastooba qabiilka Ilaahay baa kuu dooray. Waxa weeyaan ka kor waxa weeyaan qabyaaladda, ku xisaabta ninka ku xaday. Waxa weeyaan dalkaaga saad horumar gaadhsiin lahayd, wax cusub saad dalkaaga u keeni lahayd. Waxa laga yaabaa qurbaha wada joogtaan gebigiinuba dalkeena inaan munaafaqad ku celino, amba dadkeenaba ama dhulkeenaba inaan munaafaqad ku celino, oo dadka maaragtay waxa weeyaan lasii kala fogeyo, qaarna kaasoo fulanaa waxaan weerarina Laascaanood, qaarna yidhahdaan kan wax sameynna. Waxaas wax weyn maaha oo maaragtay wax maaragtay adduunka maaragtay waxa weeyaan dadku waxay noo wada arkaan dad isku mid ay noo arkaan dadka caadiga ee adduunka. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waxaa ka kortaan qabyaaladda iyo munaafaqadda, waxaa ka kortaan waxa weeyaan dadka maaragtay waxa weeyaan in siyaasiga isku keendaraya in laga koro weye, waa in laga gudbaa weye si looga gudbi lahaaba. Marka khayr badan baan idin rajeynaya, aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsanta Cabdullaahi. Awow Ciisow, sii daa.
Aad iyo aad war waan islaama marka hore. Asalaamu calaykum. Waa wiilkii Ciise Daarood. Aad iyo aad anu xitaa hartimaya moogta Daaroodka kor ahaye. Nin horta ninkan in la xiraa idiin sheegayaa sababta loo xiray.
Ku soco awow. Sii daa awow, ninkaa ka hadal Warsangeliga la cunay.
Aad iyo aad war horta ninkan sabab baa loo xiray. Sababta loo xirayna waxa weeye horta jabkii 25 August dhacay, nambarkii faraha badnaa oo nimankan Somaliland horta laga qabtay, horta ciiday ka badan tahay, nin kasta wuu ogyahay. Nimankaana dee dagaaladii macnaha raggay ku qabteen xitaa ma gaaraan 50 macnaha oo askarta ay qabteen.
Waan gartay. Ninkan waa ganacsado weyn oo shirkada iskale oo kalluunka sameeya.
Nimankaas hadhow haa, waa ogahay gorgortan bay marka rabaan
War kan Ciise Daarood khadkaa ka xunay waa 0.5 ima Daaroodkii waaweynaa soo qabataa kan shaabuug ba loo soo yaro qorayaa.
rabo. Oreedha ka
Muur ka gal, muur ka
Deked baa
gal ka gal ka gal awow awow ka gal
gal awowgay, laandheero wey, muur.
deked baa yar sitaa kan kan
awow ka gal awow ka gal ka gal ka gal.
Ka fogow, ka fogow awowgay.
ganacsadaana waa soo yaro dhangaraynaya ma garata.
War safar baa ku jiraaye maqadkaaga halaabay, safar baa ku jiraaye maqadkaaga halaabay.
Waa laguma maqlayo
Haa, khadkaa guduud
Hadda mala maqlaa?
Ciise Daarood no connecting Daaroodkii waaweynaa la soo qabto.
noqday awow.
Okay, hadda se
Hadda waa kaasi, ka fogow, ka fogow awowgay, ku soco.
Okay, iga geli, iga geli. Marka ruuxa ila hadlaya ma aad iyo aad micidii baa niyo. Marka nimankan caqli way ogyihiin horta nambarkan faraha badan oo laga hayo maxaabiista oo weliba rag aad u culus ay ku jiraan inaysan horta gaarin way ogyihiin beri ka maalin markii la kala wareegsanayo. Marka waxay rabaan sheeko qof caana ama qof muhiima ama qof importantiya oo ay ku bedelan karaan 100 qof oo masaakiin coding. Markuu dhammaadayna horta niman badan oo majaarteena ilaa 15 gaaraya oo horta ay Hargeysa, Burcay, Berbera ka qabteen baa horta jira oo liiskooda ahayn oona ognahay sababtay u qabsadeenna dee wax kale aysan ahayn gorgortan ay ku rabaan. Ninkaana dee wax kale looma qabsan. Marka ayagu hal wax baysan marka ogeyn mala maqlaa? Nimanka marka waxayse ogeen war haddaa dad shacaba oo masaakiina ay ka qaqabsadaan Burcay, Berbere iyo mataqaanaa Hargeysa, Boosaaso oo ah magaalada iisheeg Puntland ganacsiga, anaa shaahud waxaan u aqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis ka buuxa.
Haa, waa lagu maqlaa awow.
Marka sheekadu markay dhabta gaadho kuwaas intaan soo xiranno inaan qowlka waxraa la geliya aan gelinayno mashaki baa uga jira, waa fahmi lahaye. Meeqaa marka Baran joogta, meeqaa Laascaano jooga, meeqaa Garow iyo Gaalkacyo jooga iyo Boos. Marka caqligooda horta si kale u fakeraan nimankan xanuunkeena wax ku arkaan. Nin taa horta waa la isugu dambeynayaa, wax weyn ma aha. Ama cidqa qabsada ama maamo qabsada ama wiil abtuutiin ama qof caana is okay, waxaa doontaa qabsada, laakiin dhabtu markay tagto dee harti waa la yaqaanaa moogta. Annagu meelaha yararkaa kama adeegano. Libaaxa moogta wuxuu dilaa neefka neefka ugu weyn. Sheekada dhabta markay gaadho baroorta Boosaaso iyo Gaalkacyo ka dhacday Garow dhexdeeda iyo caraarti balaa ogaano nimanka mataqaanaa dee aanan ganacsi iyo magaalo weyn aan lahayn oo la joogo. Taa waa la ogaan doonaa wax doonaa sameeyaa. No, tan waxaa usoo gudbayaa nimankaas ii sheeg muxuu ahaa Garxajis. Nin horta Garxajisku daacadka ma aha.
Waxay ku dhahayaan dagaal inuu kuma wadno, waa ina taageersannahay. At the same timena nimanka u badnaa la qabanaya Garxajis bay ahaayeen dagaal ku aad iyo
War annaga Garxajisoo kuma taageersanina, ku soconayo annaga shaabuug kuu qorayne.
Adeer
Waxay kala dama arwaaxay magaca
Bal muur ka gal Faysal, oo muur ka gal ninka hadalka soo.
hore
Garxajis baana taageersan, kuma taageersanin, waa ku dhegadaynaa weliba soconaya hawshaada.
Haye.
War muur ka gal, muur ka gal, muur ka gal.
Garxajis miyaa taa? Adeer, xanaaqin hiidkiisu gaana Garxajis waa ninka nin. Marka nimankaa Garxajis horta waa funny, wallaahi billah. Waxay ku dhahayaan anagu dagaalka kuma jirno, hartiyo walaalaa nahay. At the same time horta waa siyaasiyiin, at the same time hoos ka wad bay wadaan, ma ogtaha? Marka no meeshaa dhigtaan baan la dhigaynaa. Annaguna waxay dhahaynaa Garxajis ma dileyno, hoos ka sii dhac, aynama dhac taa idinkoo marka la socda. Aad iyo aad waaba sidaas sheeko, waa hoos ka sii sida.
Waa mahadsantahay.
Ma ku socon karaa?
Haa, bal inaadeer waxaad soo qoraysa ninkani waa maxay? Maxaa rabta inaad noo sheegtay?
Waxba, yacni waan digaranayaa ninka.
Hadee ninka dad garaysa, maxaad noogu soo qoraysa? Muxuu ahaa ninkan?
Dee ma yacni maxaa adigu meesha u saartay baan ku weydiiyey.
Dee haddaabaad garanaysa, xagguu joogaa ninkan?
Yani dooda yacni dooda waxay ku saabsanayd baan ku weydiiyey, dee sababta usoo saartay macnaha dee lama ogahay.
Bal noo sheeg, waaba raadinaynaa. Dee waaba raadinaynaa ninkan, haddaad garanaysa meel noogu sheeg adigu.
Oo maxaa loo raadinayaa? Ilaa waad ogtahay inuu xidhan yahay.
Waad ogtahay miyaa inuu xidhan yahay?
Dee la waan ogahay haa, yacni dee waad ogtahay
Information naga sii Information aad iyo aad
Maxaa loo xidhay? Bal noo sheeg.
Okay walaalo, information ma baahan tahay. Waa la ogyahay inuu xidhan yahay, waa nin ganacsada ah macnaha.
Yaa xidhay?
Ganacsane ganacsade ganacsada dhala weliba ah. Waana habardaagay, ma garat?
Yaa xidhay marka?
24-ka saacay soo socdana waa laga jawaabaya. Waayo wiilashiisii
Maxaa loo xidhay? Ninkan waa naqaanaa wuxuu yahay, wuxuu ka shaqeeya waa naqaanaa, aabihii wuxuu ahaa waa naqaanaa, maxaan loo xidhay?
Okay, haddaaba si fiican u garanaysid, dee waxaa loo xidhay dee bes waa magacan sooma.
Hadda ninkan aabihiisu xildhibaan hore Somaliland ahaan jiray.
No, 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 weligii ma noqon.
Muxuu aabihii? Xildhibaan ma ahayn?
Ninkan wuxuu kasoo jeedaa family ganacsadayaal oo caan ah.
Okay, waan gartay.
Marka 24-ka saac oo soo socda waaba laga jawaabaya, waaba khasab, waayo dee macnaha dee isaaq lagama waayo booso.
Hay sababta reasonka ku haystaa ninka maxay tahay? Afduub, lacag miyaa, wax miyaa, maxaa lagu haystaa? Ila qofka baa lagu
Dee hantidiisaa lagu galay, hantidiisaa lagu galay bes iyo dee magaca guud.
Waan gartay.
Kolba waa kii laga jawaaba. Marka 24-ka saac oo soo socda haddaan la sii deynin
War Daaroodoo
Faysal Cali Buutaan baa raba in lagu bedesho, ma isdhihi kartaa?
ninkan ninkani dad magac le buu ka dhashay. Ninkani dad magac le
War bal Daarooda hadalka hala siiyo.
Gabadha muur ka gala oo Ciise, oo gabadha muur ka gala
Bal hadalka hala yara siiyo Daarooda.
ninkani faamilka uu ka dhashay.
War gabadha muur ka gal, waryaa laangaabo, gabadha muur ka gal, saldanadii weyn sii daa inaadeer.
Ninkan marka faamilka marka laga yimaado Warsangeliba, faamilka uu ka dhashay yacni waa bareer caan ah oo dee macnaha waxna alla siiyey, dee dad caan oo magac leh.
Yaad qabanaysaan ilaa habar Garxajisna ganacsadayaal kuma jiraane oo Ceergaababa ma jiraane, yaa loo qabanayaa ninkan?
Iyagaanba yeelay, iyagaanba yeelay inuu intaa inuu xabsi ku sito. Oo boosana booso iyo Garowe kama buuxaan.
Wallaahi ma jida wax naf wax naf lama jooga.
Afar labaatanka saacay soo socdaa afar labaatanka
Wax ninkan la siman ma jooga.
Wallaahi may 24-ka saacay soo socda.
UK UK ma maqashaa?
Wallaahi wallaahi dad badan loo xidhaya wallaahi.
Ah.
Wallaahi Boosaaso shaahuut anaa hebel habeen hadda ku dhihi kara, telefoon diri kara Isaaqa oo lasoo qabanaya.
Wallaahi bilaahi. Wallaahi haddaan faamilkiisii qayb kamida la hadlayay wallaahi waa laga jawaabaya.
Hadda ninkan waa malyan inta dheer wey, ninkan shirkaduu leeyahay.
War haye, waryaale, inaan baroortiina dhegeysto ma soo korinaya laba erey ma sii
Caqli ma jiro.
Maya inaad waa ku siinaynaa, bal sugaad nugu aad noo warrantid ninka waxaad ku xidhatay.
daaya. Ma inaad ooye maaha maxib baad meesha ka dareemaysaa.
Haye, maxaad leedahay hadda? Qurux sanaagay, qurux sanaagay maxaa?
Inaadeer ninkan waa laga jawaabaya, wayna arkaynaa saacadaha soo socda bis keliya intaas baa fiican.
Waa mahadsantahay, bal adigu sii daa Garxajiso.
Wararta way wada salaamaya, way wada salaamaya ilmaha reer markiina hore. Dee ninkaa meesha ka hadlayay oo Ciise ugu qorantay wuxuu yidhi in Ciise Daarood baan igu yidhi ilaa waa Daaroodkii raraa weeye, waa kuwii waxba laga qori jirin. Eeg anagu markaa inaad Inaad anagu markaa waxaanu haysanaa ninkaanu haysanaa waa Daaroodkii waaweynaa sida caadiga.
Haye, iska daa, waa uu ogyahay inuu Daaroodka yarar yahay. Ninkan muxuu sameeyey? Bal noo sheeg.
Eeg bal joog, waxa joogaanaa kuu sheegayay. Ninkan adeer anagu dhowrkii biloodba hal mar shaabuug baanu yara qornay nimanka Warsangeliga la yidhaahdo, shaabuug baanu sidanaa. Dee shaabuuggii iminka muddo 3 biloodaba waanu soo iibinay, 400 oo shaabuugay marayaan. Marka haddii Warsangeliga waan yar dhangadaynaa wey. Marka xilligan oo kala gaadho odayga dhowr goor baa lasoo yara dhangadaynaya, 100 jeedala, 300 jeedala kusoo dhacaya. Dee markaa waanu iska soo daynayna. Markaa waxaanu
Dee muxuu sameeyey? Ilaan jeedal dad laskama meel iska fadhiya laskama jeedalay.
Inaan Warsangeliga annaga waanu iska dhangadaynaa wey. Markay nagu kacdaba waanu soo qabanaa.
Adigoo ayaa dee adigoo
Alla faan weyne, adigoo ayaa
Haa.
Inaad u kaadi, u kaadi. Annagu markaan Warsangeliga afgaran weyno intaan 500 soo qaqabano nu xarayno ayuuma dhangad la yara dhacnaa. Marka waxba niyadda ha isku dhisna odaygan waa lasoo dhangadaynaya.
Adigoo Garxajisa miyaa mise adigoo heegaa? Bal noo kala sheeg.
Anigu weliba Muuse Turwaayo kaadi ninkii deegaanka noo lahaaye waxaad samaynaysaa markaa inaad waxba niyadda yaan la isku dhisin.
Muuse Turwaal qabiil miyaa?
Maye waa warta Daaroodo, dee Daarooda waa u samaysaan be, Daarooda waa mu samaysaana, maxaa dhacay?
Wallaahi ma Ma satir waa qabiil miya?
Wallahi weligay ma maqal.
Muuse miyo
Kiiba ka soo wada boodaysaan.
Weligay ma maqal.
Inaad dhangada sitaa inaad dhangada waa sitaa 300 oo
Sanaag baan intaa kusoo leekaaday.
Habar Yoonis miya?
Warsangeliya.
Okay, baa soo qoray.
Inaad arka adiga 300 oo Warsangeliya soo dhangadaynaya. Marka soo dhangadayo kani horta odaygii koowaad weeye, eeg laysma gaadhin.
200 oo kalaa hadhay. 200 oo kale marka lasoo qabto ee dhangada laysu qoro, markaasubaad hadli doontaan Daaroodo. Waxba Daaroodka yarna yaanu meesha iman aanu ka neefsan. Ee Daaroodkii waaweynaayo dhangada u qoran inaad soo qorto.
Kuwiina kuwiina Boosaaso joogana, kuwiina Booso joogana, saaxiib, ka hor yaa u maqan.
Inaad Boosaaso waaba tuulo, annagu Boosaaso maba aadno, waxna ugama baahnin. Wajaale iyo Berbere iyo eriyadii baad joogtaan, ma garat?
Warin adeer, hal kelmad ma ku dhahaa? Wallahi anaa kuu xaqiij, wallahi anaa kuu xaqiijinayay.
Yaa sii daa.
Waxaan ku yidhi soo jeeda leedahay haddii 24-ka saaci soo socda ka jawaabi waayaan. Waa adaa hadalkaaga dhaba.
Balukaada anaa jeedalkaas doonaya.
Inaad sonnagii horeba
Wallahi hadalkaaga dhaba hadday ka jawaabi
Sanaagay muudhigal qurux sanaagay.
Horeba sonnagii 300 oo Warsangeliyo yara jeedalaynay, iminkana 300 oo nagasiga ahaa weeye.
War waxaa faan baa la dhahaa, hadday ka jawaabi waayaan rubaad sheegi.
Haddana saddex boqol oo kale ku xiga. Inaad jawaabi ma jirto, odayga annaga iska soo daynaynaba marka dhangada loo yaro dhameeyo.
Okay.
Marka hadda saa ula socda inaad Daaroodo, odayga waxba lama yeelayo. 300 oo jeedalaa kusoo dhacaya, waan idiin soo daynaa sida caadiga ah, saa ula socda.
Waan gartay.
War bal UK isoo hordhig, bal isoo hordhig.
Ee war dee ha cararina, kaale gudaxajiso xaggee u cararta? Waa lagu jawaabi lahaa.
Fagatax dhaqankooda waa saa, fagatax ninkaasi.
Carabi carabi may Garxajis maba ahaba dadka saa u hadla waan garanaya anigu moogta waa qoladii kale.
Kabii baa ka
Aniga waxaan ka yaabanahay hadal bay dhagta intay ka siiyaan bay cararaan. Horta maxay la cararaan dadka? Ninaan hadla
Saasay u cararaan. Xabaddu markay dhacdana saasay u cararaan. Hadalka ma xamilaan, weedha ma xamilaan, waranka ma xamilaan. Laakiin horta nimankan mogta Isaaqa idinkaa waalay, idinku Isaaqa ma taqaanaan. Anigu Isaaqa waa aqaanaa. Isaaq wuxuu jecel yahay heesii Khadra Daahir inuu dhegaysto, qaadkii dhaadheeraa cuno, barkimooyin iskor saarsado. Dhibaato dhan ma jecla, dagaal iyo shiddo iyo xabad iyo qaxar iyo. Wuxuu jecel yahay Jimcaha iyo Iidda inuu tukado, go' shaale xidho, shaahiisa iska cabo, halkaa iska tago, heesaha Khadradaan iska dhegeysta, iska murqaamo. Rabshada dhanba Daaroodkaa geliya, dagaalka iyo qaxarka iyo shidada iyo nimankan waa iska qayilaan. Waagu xitaa wallaahi qaar baa u haysta in dowladda Siyaad Barre nool
UK waxaan ku weydiiyey, Turwaaga horta ma qabiil jiraa mise waa wax dee la iska yiraahdo?
Ii kaadi maya saaca hadday habeenkii 12-ka dhaafto bahal buu isu beddelaa. Quruxdii Sanaagay, ninkan odayga ah ee la xidhaa tiri habadwaag baan nahay. Magaciisa ma arkin, naanaystiisa arkay. Waa run miyaa? Waa warlabe?
Haa,
Haa, oday war oday abti odaygii soo galaya Dhulbaanta wuxuu yidhi aniga abtigay weeye, abtigay weeye buuba dhahayba.
Ninkan qurbuhu ka yimi, waa nin ganacsada weliba.
Abtigiisa ii yimid oday Dhulbaanto, abtigiisa ii yimid.
Qurbuhu kasoo guuray. Qurbuhu kasoo guuray.
Oo bise anaa abtigay miyuu yidhi mise isaga abtigay? Oday wiil nin abtigiisa ii yimid oo Geela la yidhaahdo.
Warkiisa waa helaynaa, waa helaynaa.
Anna waa faamiligayga.
Haa, qurux.
Wal adaa adiga laftaadaa war labaa miyaa?
May, ma ihi, laakiin waa faamiligayga. Odaga hurdaagay habartii baa dhashay.
Adiga habaryartaabaa dhashay naanaa.
Haa wallahi, xaafadii baa mar dhaweyd la hadlayo, waa weydiina.
Haya.
Niyo horta Warsageliga Dhulbahanto nimankan
Sug awowe Ciisow, qurux Sanaaga inaadeer, ma ninkan isagoo gurigiisa joogaa la afduubtay mise meheradii meeshii ganacsiga ku haystaa loogu yimid?
May, hotel buu degan yahay dee meesha wuxuu ku yahay yani dee guri uguma yaalaan, yani ganacsi buu ka furtay.
Hay, meeshii hotelkiisa lagu afduubtay.
Ma anu aan anaa kaa daba geynaya UK. Qaadhaan baa la ururinayaa. Ku dhac.
Ani waxaan maqlay lacag baa lagu soo qoray, wuu ka yar dhagaaday.
Ha, lacag waxa weeye ka dee fiiri,